Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel kasta dunida ka joogta, maalin wanaagsan, qof walba xilliga wanaagsan. Waxaan filaa rajaynaa nabad qabtaan, caafimaad qabtaan, maalin idin wacan yahay. Fursadaha runtii way badan yihiin. Kusoo dhawaada fursad kale. Still waxaan ku dhex jirnaa forex trading ama trading forex trading. Waxaan ognahay inuu leeyahay fursado kala duwan, haddii ahaan lahayd manual trading oo caadi qofka u trade gareynayo, barashadeedii qofka markuu barto asaga iskiisa u trade gareynayo. Waxay leedahay prop firmyo, waxay leedahay copy trade, AI, strategiyon kala duwan. Waxaan idiin soo bandhigay FX Mevers oo ah platform bixiya trading oo copy trade ah ama AI uu ku shaqeynayo, platformkaasoo only gas fee kaa qaadanayo soo mahan. Maantana waxaan idiin wadaa barnaamij kale oo gas fee waxba aan kaa qaadanayn oo copy trade ah oo lacagtaadana brokerka ay kugu jirto. Waxaan ka hadlayna waa forex trading. Qofka waxay ku fursaddan waxay ku habboon tahay ama ku fiican tahay qofka mashquulsan iyo qofka aan mashquulsanayn labadaba, sababtoo ah botkana ujeedid ama EA-gan ama AI ama robot waxaa doonti dhehe, waxaa soo saaray ama soo ikhtiraacay dad trading wax ka yaqaan. Ilan waxaa lagu soo programmiyey ama settingka iyo parameterska lagu xiray waa parameters dad kasoo fikiray. Dadkaas haddii ay ahaan lahayn dad aan trading waxba ka garanaynin, maysan soo diyaarin lahayn. So wuxuu kuu save gareynayaa waqti badan. Sidoo kale wuxuu maaragtay kaa caawinayaa in opportunityda ama fursadaha uu kuu qabto buy sellka, marka fursadaha ay suuqa ka jiraan adigoo mashquulsan. Haddii marka botka uu noqdo mid settingkiisa uu sax yahay, si fiican looga soo baarandegay, win ratekiisana uu markaa fiican yahay, riskigiisana marka uu yahay riski la controlay. Waxaan ognahay wax walba riski leeyihiin. Haddaba fursadana kuusoo bandhiga ha u qadan guarantee, because adduunka wax guarantee ma jiro. This is not a financial advice, advice ma ahan. So remember that trading has a risk, okay? So wax walba risk ay leeyihiin, ha u qaadan wax walba guarantee, laakiin still waxaa jirto fursado lacag laga samayn karo tradingka. Khasaarana wuu leeyahay, faa'iidana wuu leeyahay, labadaba wuu leeyahay, okay? Haddaba waxaan ka hadlaynaa waa maxay? Waa automated hands free, adiga waxba qabanin in lagu shaqeeyo lacagta brokerka ku shubatid. Shaashada ujeedaan waa brokerka aad isticmaal lahayd ama lacagtaada ku shuban lahayd. Brokerka magaciisa waxaa la yihahdaa Amis. Wuxuu u yahay sponsor u yahay ama aad ku aragteen calaamadiisa ama logodiisa ama sumadiisa aad ku aragteen Tottenham. Waa kooxdan markaa ama naadiga kubadda ciyaaray loo yaqaano Tottenham ee ka dhisan markaa Ingiriiska ka dhisan ayuu sponsor u yahay hadda la joogo, okay? Haddaba barnaamijkan ama brokerkan ayaad accountka furanaysaa. Linkii waxaan kuusoo dhigay qaybta hoose. Waan kula wadaagi doonaa resultyada botka uu soo saaray, qaabka uu shaqeeyo. Ha iga degdegin. Haddaba linkii qaybta hoose aan kuusoo dhigay. Markii aad isdiiwaangelisid brokerkan, ogow waa broker since 2015 soo dhisnaa, waa 2015kii ayuu ilaa hadda ayuu aasaasan yahay, waa 16 sano, okay? Hadaan qaldaneyn sanadkii 16aad u socdo, may, sorry, sorry, sanadkii 11aad ka wada, cafwan, waa sanadkii 11aad u socdo. Haddaba waxaan dhahnay wuxuu ka dhisan yahay, wuxuu ka haystaa ASIC ayuu wuxuu ka haystaa regulation ama waxaa ka wadaa regulated uu ka yahay, iyo sidoo kale Malaysia. So mainly markaa aad iyo aad waxaa looga yaqaanaa Asia, aad looga isticmaalaa, inkastoo adduunka meeli dacaladiisa laga isticmaalo ama qofka way u banaan tahay inuu ka furto account ka furto. Tusaalahaan oo kale dadka Yurub jooga oo kale way furan karaan, way isticmaali karaan, yes. Canada dadka jooga, dadka Asia, Africa jooga, aan ka ahayn laba wadan mooge, inta kale way isticmaali karaan. Waa maxay? Mareykanka iyo Israa'iil, labadaas mooge inta kale way isticmaali karaan, okay? Inta kale way isticmaali karaan labadaas wadan markii laga soo reebo. Waa tahay. Mareykan dadka joogana waxaa u furan inay sharciyo ku furtaan wadamada dariska la ama wadamada Africa oo kale ay ku furtaan hadday rabaan fursad inay ka faa'iidaystaan, ama qof sharciyadaas leh oo asxaabta ama tiimka la barnaamijkaas isticmaala in akoonkooda ay lacag ku shubtaan ama joint account ay ka dhigtaan, halkaas inay ku xisaabtamaan way samayn karaan. Iyadana waa fursad u banaan. Waxaan dhahnay waa fursadan only waxaa keliya lagaa raba brokerka inaad iska registeraysid. Muuqaalkan kuguma tusi doono qaabka brokerka account looga furto, sababto waxaa filaya dadka badankood way ka dheragsan yihiin qaabka account looga samaysto forex broker markuu yahay. Mana dhib badna, mana kaa rabo proof of address, ma rabo. Meel walba aad joogtid wuu ku aqbalayaa, wadankii joog, meel walba joog wuu ku aqbalaya, okay? Markaad soo diiwaangelisid, lagu soo approve gareeyo, MT4 aa furanaysaa, sababto hadda MT4 bis istaraatiijiyada ama botkan uu ku shaqeeya, weli MT5 ka lama aqbalin, okay? Ama laguma soo darin ka wadaa. Markii lagu soo darana maaragtay soo update gareyn doona hadduu Ilaahay idmo. Linkii qaybtaas aan kusoo dhigay, markii aad accountka soo verify garaysid kadib waxaad ila soo xiriiri doontaa WhatsApp numberkii qaybtaas aan kusoo dhigay.
Groupka Telegram, groupka WhatsApp, groupka dhammaan waxaad ka helaysaa qaybta hoose descriptionka, insha Allah. Channelka dadka cusub tahayna soo gal, gambaleelka fur, ka mid noqo bahda ku xiran channelka, sii share garee, asxaabtada la sii wadaag. Ilaa wixii su-aala commentiga ama WhatsApp igu soo, insha Allah, igu soo qoran, igu soo hagaaji, insha Allah. Waa tahay, waxaan dhahnay waxaad keliya u baahan tahay inaad ku linkiga aad ku dhufato, kadibna aad is register gareyso, verificationkii aad marto, ID-ga ama passportka ama DL-kaaga, kadibna lacagta aad deposit garaynaysaa. Minimum $300 waay, wax kaloo lagaa rabo malaha. Okay, minimum $300 ayaad ku shubanaysaa. Kadib ayaa marka waxaad kuu soo diri doonaa ama ila soo hadal ama haddii kale sidoo kale linkiga oo waxaa fiican ama waxay ku fiican tahay in la soo sidoo kale hoostan waan soo dhigi doonaa linkiga copy trade waan soo dhigi doonaa. Haddii aad fahmi kartid, qaybtaas description aad ka arkaysaa soo dhigay asagana. Haddii aadan fahmi karinna, igala soo xiriir WhatsAppkayga, qaybtaas waan kuu soo dhigay. Waa tahay, haddaba marka aad ku dhufatid marka copy trade qaabka u sameynaysid waa ku tusi doonaa, oo qaabka u koobiyanaysid, linkiga aad u raacaysid copy trade-ka iyo natiijada marka botka uu soo saaray. Okay, natiijada marka botka uu soo saaray ayaan ku tusi doonaa. Sidoo kale halkan waxaan kugu tusi doonaa fursad la mid ah midaan oo kale oo iyadana manual ah oo qof bini aadan uu ku trade garanayo oo broker kale ah iyadana. Okay, waa copy trade oo broker kale ah, iyadana waan ku haya, insha Allah bidnillah. Bal tan marka hore aan ka dhamaado in tuso. Sida arki kartaan, sida idiin muuqata, trade ayaa halkan ka furan. Saa arki kartaan waa trade, accountkana waa account US dollar. Okay, waa USD cent account maahan. Alright, waa USD oo cent account maahan. Alright, haddaba accountkan haddii aan tagno historyga today alone, maadaama maanta ay taariikhda already isbedeshay, 21-da ay noqotay, 20kii marka wuxuu soo saaray account ay ku jirto $300 ay ku jirto ay lagu bilaabay. Inta uu soo saaraa tusaaya. Marka koowaad xilliga lagu markaa lacagta lagu deposit gareeyay last week ay ahayd. Okay, waa Friday, saad arki kartaan waa Friday 16-kii waay, 17-kii, 18-kii waxay ahaayeen Sabti Axad, 19-kii iyo 20kiina waxay ahaayeen markaa Isniin iyo Talaado. Right, berina waa Arbaco. Intaas ayuu ku daray last week. Okay, 165, 30% faa'iido asaga goosanaya, automatic profit sharing mar walba oo tradeka lasoo close gareeyo automatic u goosanayo. Waa 16kii keliya. Haddii aan ku dhufto, maxay ku faa'iido? Only 16kii aan ku dhufanaynaa. Alright, so waxaan leenahay 16 imis ayuu ku daray. Alright, we only focus day ee maaragtay maalin maalin aan focus garaynayna. Okay, so waa tahay, 16kii wuxuu ku daray $27, arki kartaan. Alright, so $27 uu ku daray, mar 15 afar uu goostay, shan uu ku daray hal uu goostay, toddoba uu ku daray laba uu goostay. Totalka guud netka marka waxay isku noqotay 27. Alright, so taas waa 16kii. Aan tagno marka 19kii haddana oo Isniinta ahayd. 19ka haddii aan tagno Isniinta ayadana imisoo ku daray? Isniintii keliya wuxuu ku daray $77 ku daray, or sorry, yeah, 79 uu ku daray, laakiin wuxuu goostay 23 oo 30% ah. Kadibna net profit intaasay noqotay. Only waa Isniintii. Talaado oo markaas shalay aan noqonaysa, iyadana wuxuu ku daray 20-ka. Alright, ile muuqaalka xilliga aan duubaya 6 saac habeenimo ku dhacday saacadda Geeska Afrika ama 12-kii. So dhan markaad dhaho waxaad arkaysaa $60 ku daray. Alright, totalka guud ama net profitka inta uu ku daray, mar tradekan 13 uu ku xiray, intaan uu goostay, shan uu ku daray, intaan uu goostay, sagaal uu ku daray, intaan uu goostay, 27 ku daray, intaan uu goostay, sideed uu ku daray, intaan uu goostay. Alright, sidoo kale haddana trade ayaa furan oo socda weli. Haddaba brokerka markii magaciisa la dheereeyo wuxuu noqonayaa Auric, wuxuu noqonayaa Auric International Markets uu noqonaya, loo soo gaabiyo AIMS. Okay, AIMS aa loo soo gaabiyaa. Waa tahay, intaas waa la fahantay sooma? Haddaba riskigiisa haddii aan idinkaga waramo, halkan horta marka koowaad stop losska iyo take profitka kama arkaysid maadaama accountka copy uu yahay, laakiin master accountka wuu leeyahay stop loss iyo take profit, wuu leeyahay labadaba. Okay, waan ku tusi doonaa, waan kula wadaagi doonaa. 10% ayuu riski gareynaya, ama 10% markuu gaaro floating losska ayuu markaas isxiraya. Waa sida markaa ay ii sheegeen team leaderska ay ii sheegeen. Okay, ilaa hadda ma arkin floating loss uu ku xiray oo intaas gaartay, ma arkin. Hadda dhow ay gaartay $30, wuuna kasoo noqday, hadda dib ayuu usoo celiyey. Okay, ama recovery ayuu soo sameeyey, suuqa dib uu usoo laabtay. Waa tahay, marka maalinkiina celcelis mar 6%, mar 9, mar 10, mar 15, mar 20%, marba Suuqa sida tahay, siduu yahay ku xiran tahay ayuu ku daraya. Okay, so fursadaas waa ka faa'iideysan kartaa. Dadka marketerska ana ayagana sidoo kale way ka faa'iideysan karaan. Ayuu wuxuu leeyahay profit sharing qofkii team dhisanayo, okay, oo lacag markaa aan caadi ahayn ayuu ka sameyn karaa, lacag badan oo ka sameyn karaa markii laga reebo tan asaga loo shaqeynayo. Okay, intaa waa isla fahnay, waa very easy. Linkii qaybta hoosaan kusoo dhigay, soo verify garay, ku dhufo linkiga copyga ah, waxaa soo insha Allah. Haddaba linki copyga ku dhufto xaguu ku geyn doonaa ku tusaa insha Allah. Linkiga copy aad ku kobiyeynaysid markii ay soo verify garaysid, linkiga waxaan ku dhufan doontaa accountka brokerka. Markii lagu soo verify gareeyo MT4 kaaga passwordkiisa iyo loginkiisa, passwordka iyo login ID-ga iyo maaragtay serverka intaba lagu soo diray, Gmailka lagu soo diray kadib ayaad isticmaali doontaa linkigan. Okay, haddaba linkan wuxuu keeni doonaa MS Exchange, waa social tradingkooda pagekooda ay ku leeyihiin, social tradingkooda ayuu ku keeni doonaa. Haddaba inta waxaa sameyn doontaa, waxaa ka dooran doontaa serverkaaga. Okay, number one, adigoo furaayo serverka flartiisa adigoo furaayo. Okay, haddaba waxaad ku dhufanaysaa halkan, waad ku dhufanaysaa, waad furaysaa. So MT4 hadduu ahaa akoonkaaga, MT4 ka dooranaysaa. Usernameka waxaad gelinaysaa MT4 ID-gii lagu siiyey ay halkan gelinaysaa, MT4 ID-ga kana passwordkii Gmailka lagu, labadaba Gmailka lagugu soo diray halkaas aad gelinaysaa. Alright, inta markaa samaysid hoostaan ku dhufanay. Marka meesha ku qoran tahay register as a follower, as a provider noqonin. Provider waa qofka trade-ka provide gareynaya, hadduu AI, hadduu mal ee maaragtay uu yahay bini aadan yahay intaba. Okay, so adiga waxaa isku register gareynaysaa as a follower, qof follow gareynayo. Okay, so markii aad saa samaysid kadib, as a follower ku dhufatid, waxaa kuusoo bixi doona next page. Haddii aan aniga hadda aan tago, wuxuu dhihi doonaa akoonkan wuu already wuu ku jiraa, wuu dhihi doonaa. Right, so let me, haddii aan ku dhufto, waa kana, yes. So marka saa u gashid, yes, inta xataa waa ka arki kartaa inta marka uu u shaqeeyey, faa'iido u shaqeeyey, saa arki kartaan. Okay, intaan uu ku daray 10 position uu furay ama 10 trade, intan feega laga goosto waaye, saa arki kartaan, waa tahay. Okay, laakiin adiga waxaa kuusoo bixi doonto meel ay ku qoran tahay halkan kore actions ay ku qoran tahay, button cagaar ah halkaas kasoo baxayo. Actionkaasaa furaysaa, kadibna waxaa leedahay activate aa ka dooranaysa. Activate iyo suspend inuu yahay jeclaa, activate kaasaa leedahay. Okay, activate markaa dhahdi, marka wax kale uma baahnid, just that. Okay, settingka automatic ayaa loo set geliyay. Okay, waa kasaa. Alright, saa arki kartaan akoonkii waa kasaa, inta uu ku daray waxaa dhan halkaasaa ka arkaysaa. Okay, xilliga aad iska register gareeyay waa kasaa, waa kan halkan ay ku qoranta xilliga iska register gareeyay, providerka wuxuu yahay oo dhan halkaasaa arkaysa, 30% performance fee uu goosto, performance fee uu goosto 30%, titleka ay wadato, waxaasoo dhan halkaasaa ka arkaysa. Okay, now marka qaabkaasaa marka setting ku raacaysaa. Wixii ka dambeeyo waxaa waaye MT4 kaada kala soconaysaa in trade lagu furay in kale. Okay, so hadda fursadan oo qaybtan brokerkan meeshaan uga dhamaanay, midda kale aan kula wadaago. Haddaba botka magaciisa King Tech AI la dhahaa. Okay, so groupkan waa group markaa resultyada lasoo dhigo. Saa arki kartaan akoonkan $309 faa'iida ah, saa arki kartaan. Halkana waxaa lasoo geliyey sidoo kale profitkii uu ku daray, inta la goostay, waxaas oo dhan. Okay, waa koomo markaa. Sidoo kale waxaad ogaataan $300 wuxuu ku furaya 0.02 oo fixed lotkaas uu ku furaya. Haddii akoonkaaga 400 uu noqdo, 0.02 uu ku furaya. Hadduu 500 noqdo, 0.04. Multiplierku mar kasta wuu islalaabka mar kasta kor ayuu u kacaya. Okay, waa tahay. So waa kana, maxaa la dhahaa, iyadoo markaas lagu tusaayo in uu leeyahay take profit iyo stop loss inuu leeyahay akoonka master accountka. Alright, waxaan waa profitkii, you see. Marka kan waa akoonkii take profit uu lahaa, stop losska oo ah midka markaa providerka. Okay, saa arki kartid, waa kasaa take profit iyo stop loss labadaba uu leeyahay. Waa tahay. Haddaba fursadda meeshaan ooga baxaya. Fursaddan kale iyadana waa copy trade. Okay, laakiin hadda fursaddan kii hore AI uu ahaa ama bot uu ahaa, kan laakiin waa bini aadan kuu shaqeynaya. Okay, qof bini aadan oo very expert ah, weliba beri ama maanta oo khamiis ah, beri aan dhihin aniga beri, yani waxaan dhihi karnaa ya already waa Arbaco. Okay, khamiista ka wada, sorry, khamiista ayuu soo gali doonaa. Ninkan traderka ah ku xirannahay ama dadka ay ku xiran yihiin oo dhan ayuu soo gali doonaa, Zoom uu soo gali doonaa, uu ka hadli doonaa istaraatiijiyadiisa iyo dadka wareysan doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaa soo gali doono Zoomkaas soo gali doona Monoxa oo ah ama Monoxa brokerkan oo ah broker cusub oo suuqa runtii ku cusub, I think 2023 mise 2022 ama 2021, for the last 5 years uu jiraa. Weliba Chris, ninka CEO-ga ka ah brokerkan, Waxaa maqaal igu soo gaartay, ma hubo, researchna kama sameyn, laakiin waxaa maqaal igu soo gaartay in uu ahaa ama ka tirsanaa kooxda ama uu ahaan jiray maaragtay former CEO-gii FX Primus. Okay, inay kala baxeen oo kan uu gooni u furtay ayaa isoo gaartay, laakiin warkaas waa hubin doonaa. Waa war aan maqlay, adina sidoo kale hubin doontaa. Okay, so Monoxo waa broker cusub. Isagana brokerkan ayaad markaa linkiga qaybta hoosan kuusoo dhigay, waa is verify garaynaysaa. Marka is verify garaysid kadib message isoo dir. Alright, message isoo dir si aan kugu xiriiriyo ama aan kuu tuso exact trade-ka aad koobinaysid, settingkiisa waxa dhan, insha Allah. Okay, asagana marka qof bini aadan ku maanta kale trade muusan qaadanin. Asagana sidoo kale wax soo saarkiisa account June 2025-tii, bishii lixaad 2025-tii, account lagu xiray ama uu u trade gareynayay ayaa maaragtay ku tusi doonaa, kula wadaagi doonaa inta uu ku daray, inta faa'iido ka sameeyay. Isagana sidoo kale 30% uu goostaa faa'iido, 70% adigaa iskale. Okay, kii horena saas oo kale waaye, 70% faa'iidada lasoo saaro adigaa iskale, 30%-na waxaa iskale AI-ga. Kana sidoo kale asigaa iskale, ninka ku trade gareynayo, 30%, 70% adigaa iskale. Okay, sababto adiga shaqadii maada qaban. Haddaba linkii qaybtaasaan kuusoo dhigaya, isagana Monoxa ka furo. Okay, mid kastaba Monoxa registration linka ku qoraya, ka kale waxaan ku qorayaa Amis registration link. Mid kastaba linkiga saas u raac. Qaybta hoose descriptionka fadlan fur, waxaad ka heli kartaa descriptionka, dadka badankood ma furaan. Descriptionka fur, waxaad ka helaysaa WhatsApp groupkii aad soo gali lahayd, aad macluumaad kala socon lahayd aan soo geliyo codadka, updateyada kala duwan. Telegram groupka ka mid ah. Haddii aad sidoo kale waxaan aad dadka ugu boorinaa Telegram groupka labadaba soo gal, laakiin Telegram group wuxuu uga fiican yahay WhatsAppka. Wixii kusoo dhaafay sanad, 2 sano, 3 sano inta groupkan uu furan yahay ayaad ka arki doontaa. Okay, waad kala soconaysaa si update u noqotid. Soo gal haddaba, linkeedan qaybtaasaa ka helaysaa, WhatsAppkaa ka helaysaa, sidoo kale aad igala soo xiriiri. Haddaba bal haddaan u tagno marka siduu u shaqeeyaa kana. Only oo copy trade lagugu shaqeynaya oo normal iska taqaanid, lacagtaada brokerka kugu jirtaa, anytime brokerka waa iska verify garaynaysaa, kadibna lacagta ku deposit garaynaysaa. Even xataa haddaa marketing u baahan tahay, sidoo kale ila soo xiriir oo team aad dhisanaysid si aan kaaga caawiyo qaabka marketingka loo sameeyo, faa'iida laga sameeyo. Sidoo kale nin waxaa jira oo anaga leaderkeena noogu weyn ah oo $3,000 maalinkii ka sameeyo. Just motivation oo ku noqoto, adna waa samayn kartaa. Alright, hadda fursadahan waxaan idinkugu soo badinaya waxay tahay fursadahan at least fursad aanan riski ka marnayn ma jirto, laakiin at least maskaxdaada ama deganaanshaadku aad helaysaa haddii markaa lacagtaada aad forex ku trade galayso ama exchange ama brokerka ay kugu jirto. Okay, inkastoo xataa lacagta ay kaa guban karto, laakiin still ma qabtid cabsida sida marka aad platform lacag ku dirtid oo kale. Okay, waa kala waa fahmi kartiin aan filaya. Waa tahay. Haddaba isagana bal aadin tuso wax soo saarkii uu soo saaray maanta. Wax trade muusan qaadanin, wuu ka hadlay, wuxuu yidhi suuqii news kula socdo weliba very very. Waxaa waa ninkan fundamentalku aad ugu fiican yahay iyo fundamental analysis aad ugu fiican yahay. Sababta fundamental analysis waxaa isku xiran technical isku xiran. Okay, so inteena badan technical analyzers aan nahay oo just waa soo galnaa, stop loss waxa dhigo, maanta suuq intaan kacay kana saan noqday, laakiin fundamentalka gudaha inside informationka badanaa waxaa laga helaa fundamental newska laga helaa inta badan. Fundamentalka dadka ku takhasusan waa dad runtii aad iyo aad successful u ah. Okay, waa tahay. Haddaba idin tusa marka warka idinku badanin laba account $500 lagu shubay last week lasoo bilaabay 14-kii, iyo waxaan idin tusi doonaa account lagu shubay ama lagu deposit gareeyay $10,000 bishii hadda lasoo dhaafay, sanadka hadda lasoo dhaafay, bishii lixaad 2025-ta June ilaa hadda intuu ku daray, insha Allah. Sida arki kartaan, accountka waxaa ku jirto hadda waa cent account, waxaa ku jirto $529. Okay, waa USC, USC waxaa laga soo gaabay USC cent ama US cent laga soo gaabay. Okay, haddaba akoonkan aan si toosa last week ugu dhufano, last week aan ku dhufanaynaa. Si cad waxaa arki kartaan akoonka lacagta xilliga lagu shubay, lagu deposit gareeyay, waxay ay tahay taariikhda 14, $500 lagu shubay, $40 oo ku daray, waxaana laga goostay intaas laga goostay. Okay, so only waxaana cajiib ah labada istaraatiijiyadba only gold ay ku trade gareeyaan oo buy u galaan oo pullback-yada ka faa'iidaystaan. Okay, sida arki kartid waa kaasa tradeadii ay markaa loo furay ama loo xiray. Akoonkan just history dheer ma lahan, intaasuu ku egyahay. So akoon kale ayaan idinla wadaagi doonaa, insha Allah. Waa kan akoonka markaa historyga fiican leh. Akoonka saas oo kale waa arki kartaan qofka iskale magaciisa, waa real account, waa live account. Waxaa ku jirto lacagta ku jirto waa maxay? 100 u qayb intaas. Okay, 100 le u qaybi, waa $28,248, waa US cent waa isagana. Laakiin waxaan rabaa inaan ku tuso maanta inta laga goosto, $300 laga goostay. So let me go to, waxaan tagayaa taariikh 19 aan tagayo, Monday keliya inta loo shaqeeyay saa u aragtaan. Monday keliya waxaa lagu daray $1,039 lagu daray, waa kun iyo 39 dollar marka lacagtaas u qaybisid, 100 u qaybisid. Okay, haddaba for the last waxaan tageynaa 2025-tii June. Okay, June ayaan tageynaa, June weliba koodeedaan dhehnaa. Alright, June koodeedii ayaan ku dhufanaynaa. Okay, ilaa 19-kii oo Isniinta ku aadan. Okay, January dhandhe. Bal fiiriya marka lacagta lagu shubay. Okay, lacagta lagu shubay waa kana mar 9,990 oo u dhigmato $9,900 lagu daray kunkan dollar. Okay, may kulli waxay isku noqonaysaa $10,000 isku noqon. Yes, $10,000 isku noqonaysaa lacagta lagu shubay. Lacagta laga faa'iidana fiiri, waa $25,577 ayaa faa'iido laga sameeyey. That means lacagtiisa wuu double gareeyey, wuu soo ceshtay. Asaga ayaa faa'iido $5,700 faa'iidaysta. Okay, $5,057 faa'iido haystaa, soo ma? Waa tahay, trade saasay u dhacayaan. Waa very expert, waa ninkan in muddo soo trade gareyn. Weliba waxaa lii sheegay oo aniga uplinekeyga ama ninka ii soo sheegay barnaamijkan wuxuu ii sheegay weliba nin muddo aan isa sameynaynay 2018-kii ilaa haddeertan barnaamijyadan online-ka kala duwan, crypto, forex, maaragtay, barnaamijyada MLM-ka ku dhisan kulli aan isla sameyn jirnay. Wuxuu ii sheegay in ninkan sidoo kale maaragtay uu soo trade gareynaya muddo ka badan muddada hadda inta ku xusan. Okay, so labadan fursadaan idiin soo bandhigayay, kala doorta, qof kasta mid choicekiisa ay tahay. Okay, fursada waxaa idinkugu soo badanaya si aad uga faa'iidaysataan tradingkan, waxaad uga fahantaan. Waxaa kale sidoo kale kuu suuragalaysa ama aad samayn kartaa tusaalahan oo kale kii hadaayo oo kale haddaan ku tuso, aan maaragtay ku laabto tradekii uu furan hadda waa kana. You see tradekii uu furan yahay, it is in profit. Now you can even maaragtay manually close ku samayn kartaa. Okay, haddii aad khasaare ka baqayso kale, khasaare waa iska xiri kartaa. Faa'iida aragtay, faa'iido badan. By the way, habeenkii suuqa uu furmaayey anaga xilliga 7 saac, 8 saac noo furmaa, 7 saac habeenimo noo furmaa xilliga Geeska Afrika. Aniga ayaa waxaan ku sameeyey manual close aan ku sameeyey. Okay, taan arka faa'iido fiican noo ku daray. So barnaamijyaas idin haayeen, qofkii su'aal qabo ila soo xiriiri karaa insha Allah duu idmo. Telegramka igala soo xiriiri karaa ama WhatsAppka, qaybtaasaan kuusoo dhigay. Muuqaalka like garay insha Allah, like naga baqiilin, subscribe garay, gambaleelka furo, kana kamid noqo bahda ku xiran. Ka faa'iidayso 2026 inaad forex lacag ka samaysid si individual ah iyo si team ahaanba. Asxaabtaadana ka xasdin, qof walba taqaana muuqaalka la share garay. Wixii insha Allah aad fahmi weysana waxaan kugu soo celcelinaa inaad WhatsAppka iga soo qabato ama Telegramka ama qaybta hoose comment igu dhaafto. Descriptionka booqo, gruubyada soo gal insha Allah. Cilmiga raadi, su'aalahana bad insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.